Abuuray. Inaan ka aamuso arrintan ma aha, inaan runta sheego weeyaan. Taa waa mid. Tan labaad ee aniga shaksi ahaan cudurdaar aan ka bixinayo waa dadka loo gafay maanta muslimiinta ah ee Soomaalida nala ah. Soomaalida anaga waxaana baabiya waa cudurka qabiilkii iyo isla weynidii. Waxaa maanta foolxumo ah culammadii loogu talagalay inay nebiga ku dayadaan. Waan ka sheekeeyey casharadeeda si nabigeena su dadku u simi jiray. Waxaan sheegay nabigeena inuu yani korsaday ninkii ahaa Zayd ibnu Xaarisa. Aan idin sheegay sifaadku uu xambaarsanaa: nin aada u madoow, nin sankiisa ballaaran, nin bushimihiisa weyn, nin timihiisa adag. Haddana xib nabiga uu jeclaa oo ku daray ina eedadiisii. Haddana wiilkii isaga dhalay Usaama ibnu Zayd oo isagana sidii aabihiisoo kale ahaa qaab ahaan, weliba nin gaaban oo calool kuusan ahaa. Haddana markuu dhaawac gaaray xataa Umulmuminiin Caaisha oo nabigeena ka dareemay inay dhibsanaysa, nabigeena isagaa afkiisa sharafta leh ugu dhuuqay dhiiggii. Ma oran nin jareer ayaa tahay ee foolxun ee iga fogow, ma uusan oran. Nabigeena waxaas ma aqoonin, bal isagaa saxaabiyadii Faatima binti Qays ugula taliyey Usaamahaas inay guursato iyadoo qurashiyad ah. Culammadii maanta loo baahnaa doorkaas inay mathalaan, nin sheekh isku sheegayo aan naqaano miidiyaha inuu soo istaago ee yidhaahda nabigu wuxuu u ekeysiiyey nin foolxun oo jareer ah, taa waxa weeyaan ma ah wax diinta qabto. Ee culimmada muslimiinta ah yaan lagu tuhmin inay isla weynidaas qabso. Jareerta sharaf ayay noo tahay. Culimmadeena ka mid ahaa sheekhayga aan barakaysto kitaabkiisa Jawharu Nafiiska, Sheekh Uweys ayaa ka mid ahaa. Sheekhii aabahayga tarbiyey, Sheekh Oyay, ayaa ka mid ahaa. Culimo badanna way leeyihiin. Diintan qolo ama qabiil ay gaar u tahay ma jirto. Huwa aclamu bikum, ilaah idin og. Id ansha'akum min alard, maruu ciid idinka abuuray. Waid antum ajinna, idinkoo caruur yaryar, fii butuuni ummahaatikum, calooshii hooyadiina ku jiray. Falaa tuzakuu anfusakum, adinka ha is ammaanina. Huwa aclamu biman ittaqaa, ilaha og kiika ilaahay ka baqaaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina ugu karaamaysan ilahay xaggiisa oo kiina ugu taqwo badan. Waxaan ognahay saxaabigii jaliilka ahaa Abu Dharin Alghafaari radia allahu canh, markuu isku caroodeen Bilaal uu ku caayay yabna sawdaa, tii kii dhashay hooyadii madoobeed, soo dacwooda Abudar nabigeena. Bilaal nabigeena muxuu ugu jawaabay? Abudar muxuu ku yiri: "Adigna waxaa tahay carab qorashi ee waa idaa isxignaaye. Bilaal maadaama uu Afrikaan yahay, easy aan ka dhigana," muu yiri? Maya, wuu carooday nabigeena. Wuxuu yiri: "Yaa Abadar, innaka imru'un fiika jaahiliya." Abudar, waxaa tahay nin xambaarsan jaahiliyadii. Ilaa Abudar madaxa dhulka dhigta yiri: "Bilaal, maadaama aan dembigaas galay, ciqaabteeda waxa inaad madaxayga ku dul istaagtid." Oo nabi Bilaal yiri: "Macaad Allah inaan ku dul istaago weji Ilaahay u sujuuday." Marka ninka sidaa ku hadlayna waa nin isla weynida aan ku ognahay, waa isagala weyn yahay inuu maanta media soo istaago kelmadaas ka cudur daarto. Ha ka sugina. Laakiin aniga waxaan leeyahay, hadal nin caalim ah ku hadlo ma aha jareer oo fool xun. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay quruxdiisa qaabkiisa kuma dooran, laakiin Ilahay niyadiisa wixiisa ku doortay. Ilaahay markuu ammaanaya Nabi Maxamedna, quruxdiisa iyo qaabka uu samaysan yahay uma ammaanin, laakiin wuxuu ku ammaanay akhlaaqdiisa. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad leedahay akhlaaq aada u fiican. Marka quruxda waa akhlaaqda, laakiin abuuriddii Ilaahay ma aha wax laysku caayo. Habku Ilahay qofku abuuray in qofka lagu caayo ma aha. Marka ninka adduunka ugu qurux badan maanta aan anaga saan u haysano quruxda u naqaano, haddii uu ekeysiin lahaa nebigana, ma aanan oran lahayn nebiga way bannaan tahay ninkan in loo ekeysiiyo. Nooc doona hoo ekeysiiyo, waxaaba banaaneen suurad aan suuraddii nebiga ahayn dadka in la tuso. Marka ninkaa nebiga ku xadgudbayna wuu qaldamay. Waa in lala taliyaa, waa in la waaniyaa, waa in loo digaa, waa in ma aragtay hadduu qaatana kheer, hadduu qaadana dadka waa in loogu digaa. In jirkiisa dhaawac la gaarsiiyo, ammaankiisa khalkhal la geliyo, noloshiisa khatar la geliyo ma banaana. Iska badaa in la dile. Dilkiisana aniga waxaan beri ka ahay Ilaahu subxaanahu wa tacaala. Ninkan haddii la dilo dhiiggiisa inaan beri ka ahay, Ilaahu markhaati ka aho, aanan ku farxaynin dilkiisii. Tan kalena soo kale, walaalahayga muslimiinta ama aan muslimiintaba ahayn ee bini aadan nala ah, Ilaahay bini aadamka ku karaameeyey. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Caruurta Aadam dhalay waan karaameynay. Nooc walbana Aadam ayaa dhalay. Marka bini aadamkan Ilahay karaameeyey, Ilahayna ku tilmaamay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay xaggiina waxaa ugu karaamaysa kuwiin ugu taqwada badan. In qabiil foolxumo lagu tilmaamo ama qabiil la liido, diinteena Islaamkana ma qabto, culamaa rabbaaniyiintana ma qabaan oo Ilaahay ku xiran. Marka taa hadday dhacday, yacni waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qofkaas oo saa ku hadlay inuu Ilaahay tawaaduc waafajiyo, inuu Ilaahay ceebtiisa tuso, inuu Ilaahay niyadiisa geliyo, inuu soo dhiiri galo oo soo istaago, ka cudur daarto gafka uu sameeyey. Kifaaya intaana nagu filan dulmi intaana waddankeena kusoo gaaray. Dulmigi waana baabi'iyey, ilaa heerkaana soo gaaray, qabyaaladii wayna baabi'isay. Haddana dadkii culummada lagu tilmaamay inay saa u hadlaan, runtii waa wax qalad aad iyo aad u weyn oonan la qaadan karin lana ogolaan karin. Alxamdu lilah. Marka allahuma qad ballagt, Ilaahu waan gaarsiiyey, Ilaahu waan gaarsiiyey, Ilaahu waan gaarsiiyey. Ilaahu ninkaas dhiiggiisana beri ayaan ka ahay. Qabiilkan la dulmiyeyna iska badaayay, qabiil wax Ilaahay abuuray makhluuq in la caayo beri ayaan ka ahay, waan ka fogahay. Nabi Ciise oo laba ardadiis la socdaan ay waxay arkeen ey baktiyey. Mid wuxuu yidhi, "Maxaa ka foolxun kalarka midabkiisa?" Mid wuxuu yidhi, "Maxaa ka ur badan?" Nabi Ciise wuxuu yidhi, "Maxaa ka qurux badan? Ilkihiisa ay u cad yihiin." Caddaanta ilkihiisa ayuu maaragtay ammaanay. Waxaa lasoo wariyaa nabi ambiyadii hore ka mid ahaa inuu arkay ey aada u madooba foolxun, markaasuu yani candhuuf ku tufay foolxumadiisa. Ilaah usoo waxyooday, wuxuu yidhi, "Ma waxaad ceebaysay kii la abuuray mise waxaad ceebaysay kii Ilaahay abuuray? Aniga abuuray, anigaa saan u abuuray." Qofka marka siduu Ilaahay u abuuray haddaad ku caydid, qofka ma aadan cayn, laakiin Ilaahay abuuray ayaad caysay. Ilaahaa sidaa ka dhigay. Ilaahay adiga sidaan ku ekeysiiyey ayaa isagana sidaa u ekeysiiyey. Ilaahay adiga qabiil hebel kaa dhaliyey, isagaan ayaa qabiil hebel ka dhaliyey. Laakiin kulligiina jirkan iyo qaabkan waxaa khalab aa isticmaalaysid weeyaan oo beritana baaba-ay, kadibna qabri ku sugaya, ruuxdana nafsadda wax lala xisaabtami doono. Marka yacni ninkan gafay hal qof uma gafin, laakiin qabiil dhan oo meel walba adduunka joogaan ayuu u gafay. Anigana qabiilkaasoo dhan waa walaalahayga, madaxayna iga saaran yihiin. Dad iga akhyaarsan oo iga kheyr badan ayaa ku jira, culimadeyda ku jirta, aan barakaysto adkaartooda, aan akhristo, yani waxay noogu tagaan aan akhristo. Culimadeyda ka mid ah oo soo dhisan waalidkaygii, annagana soo dhiseen, waa ka faa'iidaysanay, waana ka faa'iidaysan doonaa. Yaysan niyad jabin, yaysan noo arkin Islaamka inuu liiday, laakiin jahli ayaa liiday oo jaahiliyadii horan ku laabanay. Taa ayaa keentay dadkii in wax laga sheego. Walaalahayga soo galay lifekana waa ku mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.